Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo daaranayd shaacinta musharax Sacdiya Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa lagu qabtay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Sanaag. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay waayeelkii, waxgaradkii, haweenkii, dhalinyaradii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay madasha.
Xafladdan iyo maqaanka kan iyo kursiga ay u soo diyaargarowday waxa weeyaan dardhaaf iyadu kuma imane, annagaa keensannay soona xulannay.
Sabca waa laga soo sheekeeyey taariikhdeedii iyo waxqabadkeedii. Annaga waxaan markhaati ka ahay aabbaheed iyo awoowayaalkeed iyo adeeradeed say u shaqayn jireen oo daacad dalka ugu ahaayeen, waddada Tabcana ay lacagta siin jireen marka la samaynayo. Taa markhaataan ka ahay.
Weynaha Muuse waa lafdhabarta gobolka Sanaag ama aqoonyahanadii gobolka Sanaag. Waxaan umayaa gobolka Sanaag gabadh baa ka soo baxday baarlamaanka, baar bay ahayd. Insha Allah gabadhii labaad bay noqonaysaa. Haddii la eego labada gobolkan, labada reera ugu badan, ama Sheekh Isxaaq ama Sheekh Daarood, labadaba waa ka soo jeedaa. Insha Allah waxaan isleeyahay codka ku qadi mayso.
Waxaan leeyahay hadda waan kuu ducaynaya. Sacdiya Muuse waxay haysataa laba nasiib oo ka duwan siyaasiyiinta gobolka jooga, ama saddex nasiib. Waxa weeye haween waa kow. Qodobka labaad waa qalinka. War qalinkaasaynu wax inoo ballana. Waxay kaloo haysataa shacabka oo dhan oo dhinac socda. Waxaan leeyahay waxay kaloo haysataa waxa weeyaan ducayaalkii beesha Muuse Ismaaciil ama gobolka Sanaag.
Sacdiya Muuse sharaxaad, tasfiil iyo wax dheeraada uma baahnaa, dhammaanteen waynu wada garanaynaa. Innaga maanta waxay nooga baahan tahay inaynu u hiilinno, codkeenna siino, ku dooranno aqoonta shaksiga ay tahay, laakiin aanaynu ku dooran qabiil.
Waa la soo xiray, waa haldoorkii reerka Yoonis Muuse, rag iyo dumar.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xisbiga UCID ee gobolka Sanaag.
Maanta musharaxnimada Sacdi Muuse Axmed Faarax wax badan baa taariikhdeedii laga soo sheekeeyey, wax qabadkeedina wax badan baa looga soo sheekeeyey. Tanaynu caawa joognaa waa Ceergaabo. Ceergaabona waa gobol ballaadhan, ilaa iyo degmooyin badan bay xukuntaa Ceergaabo, tuulooyin badan bay xukuntaa. Waxa la yidhi uumina baa la yidhi Soomaalidu ku maahmaahdaa, meel dhow bay ku dhacdaa, erana meel dheer buu ku dhacaa. Sacdi taariikhdeedu ma caawa keliya lama sheegin, waxa weeye horey u suntanayd, gobolka Sanaag ugu suntanayd, waxqabad hadday tahay iyo maxay tahay tabarucaad hadday tahayba. Waxa weeye Sacdi Aw Muuse oo caawa xafladan ballaaro dhigatay. Haddii aanu xusbiga nahay, haddii ay reerkeedu wataan, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabadhna ah waxaan idin leeyahay oo idinkula dardaarmayaa inaad gabadhaa soo saarno. Gabdhaheenna reer Sanaag aynaanu kala hadhin, gabadha ayaynaanu kala hadhin. Waxa weeyaan waa gabadhaad u qaaliya, waa gabadh mutacalimada. Qofka hadduu mutacalim yahay wuxuu yaqaanaa qofku waxa uu yahay buu qiimeeyaa. Qabyaalad iyo hadal xun iyo midna looguma yimaado hadduu qofku mutacalim yahay. Markaa sidaa darteed ayaynu gabadhaa u soo saaraynaa. Sacdiyana waxaan leeyahay, Sacdiyay, hablo badanaanu soo saaray baa jira oo gobolka Sanaag ka soo saaray, madaxtooyada fadhiya oo aan soo dhaafin oo aan nagu soo noqon oo aan dayar gabdhaha danyarta waxba u qaban oo aan haweenka waxba u qaban oo carruurta iyo dumarkaba nacay aan waxba u qaban, rag ku tuureen aan waxba u qaban. Marka waxaanu ku leenahay madaxtooyadaa fadhiisan.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray musharax Sacdiya Muuse iyo xildhibaanka ay isku sidkan yihiin ee xildhibaan Axmed Cabdi Saxare.
Anugu waxaan ka sharaxanay xusbiga Waddani, laakiin Ilaah ba isla kaayo soo doontay. Labada yada mid kaayana booska maanu bannayn marka iyaga hore, labada yada qabiil Ilaahay baa isla kaayo soo doontay. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan, naanaystaydu waa Saxaare, lambarkaygu waa 308. Waa eerka booda, eerka booda, ogaada.
Waxaan doonaynaa runtii oo idinka magannahay maanta inay noo codaysaan, annagana waxaa nagula xisaabtamaysaan inaannu hawsha aanoo diratan ka soo baxno.
Diyaar baanu u nahay. Si gaara borogaraamkayga anigu wuxuu qaabilsan yahay runtii haweenka oo laga tago. Markay doortaan, dadka doortaan baa ugu dambaysa, cidina kama soo daba hadasho. Maanta waxaan doonaynaa inaynu bedelo sheekada oo ay dumarku noqdaan kocodka iyagu bixiya, hadhowna naga daba yimaado. Waxaan kaloo u ballan qaadaya dhalinyarada oo runtii iyaguna cidina aanay daryeelin, oo ka mida dadka codeeya oo intay codeeyaan cidi aanay ka daba iman. Waa ballan mashaariicdiina inaan galo, idinkuna noo codeeya.
Waa Cashuur Cadde, MMTV, Ceerigaabo.